Aad iyo aad ku soco, hay aan ku soco.
Waa ku salaamay, Axmedow.
Waan kaa qaaday.
Waa dhammaan waan salaamay. Waa Axmedow, waxa weeye horta niyo reer Somaliland way wada deganaayeen. Somaliland waa mid. Dhibaatada waxa keenay waa Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya jooga. Dhibaatada Somaliland waxa ku wadan iyaga faji walaaqay, iyaga dhibaato ku wada nabadda, xasiloonida, dimuqraadiyadda iyo nolosha iyo horumarkaasay noo ogolayn. Waxa weeyaan waan ka guulaysanaynaa, Axmedow. Anagu cidna laakiin ma dabagelayno, waan ka guulaysanaynaa. Guusheedu waa meel. Waxa weeyaan hawsheedu waa socotaa. 18-kii May baa nagu soo dhow oo maalin qaali ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintaasna waa la qabanayaa, ammaanku waa sugan yahay. Wixii caqabad iyo wixii cadowga ku yimaada ee doonaya inay
War shaashada garaaca nimanyow, shaashada yara garaaca, saaxiib.
Dad shicib iyo dowladba waanu ka fegjinaanahay, istaanbay baan ku jirnaa iyo heegan. Marka waxa weeyaan wixii yimaadaba Ilaahaygan wax walba uu arkaa, dee wuu daalacanaya. Qof dhib lagu hayo iyo qof tiisii wata, toodii bay ay toodii ayaa dayacan, markaasay dhib kale ku wadaan. Iyagoo kale la noqday doonayaan, iyagoo kale in la noqdo. Waa ka baxaya, Axmedow.
Aad iyo aad baa madsanta, Dharbaaxa.
Axmed, aad iyo aad baan ku salaamayaa, mujaahidka weyn.
War mujaahid meehi, adigu ku soco fikradda, ani ammaantayda iska dhaaf.
Aad baan ku salaamaya.
Ani hay ammaani, ku dhaaf halkaa ku dhaaftayda oo adu taada ku soco.
Iyo qaranka la shaqayntiisa aad baan kugu hambalyaynanaa.
Haye.
Iyo hadallada kula soo doonaa ee Somaliland gudaha horena shaqada shaqay talama aad leedahay, aad baan kugu ixtiraamanaa 90%.
Haye.
Waxa weeyaan hawlusha si wanaagsan ay u socdeen ba u socdaan, qaranku wuu soconayaa. Wax kastaa markaa soconaya waxay leeyihiin culayskiisa iyo gujadeeda iyo dhibaatooyinka way iska leeyihiin.
Aad iyo aad.
Laakiinse horumarka dalka iyo dadku way socdaan.
Aad iyo aad.
Itoobiya heshiiskii lagu meereysnaa Itoobiya iyo Somaliland dhexdeedna marka dambe progressing buu sii samaynayaa, waxbaa lasii lafagurayaa. Waxaan maha wada wax cid lala xintamayo lala ordayo maaha, waa wax masiir laga hadlayo, waqti qaadanaya. Inta iyaguna cimri dhar bay ka dhiganayaa, waxay leeyihiin annaga caynka ma garat. Waxaad ogtaa maanta hawadii inaan 90% xukunno oo 60% aan la wareegna hawadii Soomaaliya way khalkhal ku jiraan. Marka hawsha halkaan ka jirta halkaan ka wadnaabo way shidan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan baan wadnaa, dalkiiyo dadku way hirgelayaan, nimcaduna waa maa.
Aad iyo aad baa madsanta.
18-kii May soo dhow.
Haye.
Si nabadgelyo dhacasa, doorashada soo dhow, si nabadgelyo dhacasa. Insha Allah qarankana qaran qaramada ka mid ah ayuu noqon doonaa.
Aad iyo aad.
Samraasankeeda.
Maya, wuu noqon doonaa, shaki la'aan buu noqonayaa, iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysan uu tagayaa.
Aad baan uga kaaga mahadnaqanaa dadaalka xeeldheerida ee garashada leh ee fikirka leh ee dadka reer Somaliland u doonaysa dhexda kale. Aad baan kugu mahadnaqanaa, kaaga mahad celiyay.
Thank you very much, thank you very much, thank you very much. Waxa weeyaan Somaliland Qaramada Midoobay way ku biiri, ama jeclow ama daa ama necebow, saa dooni dhah. Laysma hortaagayo kolley, Qaramada Midoobay way ku biiri, as African Union already way ku biirtay. Kaalay wax ka soo qabaday. War hadda dhegaysta, Aljazeera ka daawanayay South Sudan shirkii lagu qabtay oo Somaliland dhex taagan tahay. Baad dhegayso adeer, waxa weeyaan Somaliland baan dib u celinayaa ninka yidhaahdaa nin maskaxdiisu dib u noqotay weeyaan. Baad dhegayso adeer, haddaadan waxba garanayn oodan waxba fahmayn ood indhaha intaa isku qabatay aad tiraa halkaasaan marayaa, dee adan jar baad ka dhici. Aad dhegayso, Somaliland ma maanta is hortaagayaa oon wax qabanayaa haddaad tidhaahda jar baad ka dhici. Ha imisaa jar ka dhacday? Kolkaas Somaliland xidhiidhka Ethiopia marka laga tago, Somaliland African Union bay maanta bartankeeda ku jirta. Waa daawateen baan umanaya, Aljazeera inaad daawateen baan umanaya. Baad dhegeyso, horbal dhegeyso. Wax kastaba step by step bay u socdaan. Wax deg deg lagu qabto oo deg deg lagu sameeyo, deg deg buu u burburaa. Waxa laga fikiro ee maaragtay maskaxda iyo maaragtay muruqa la kaashado oo la hagaajiyaay ma burburo, kumayaal sannadood buu sii taagnaanaya. Bal laakiin guri dasa ah haddaad dhisatid, guriga ogaadeenkee lagu rarayay awrta haddaad dhisatid, dee harar baad dhisatay, hararkaasina dabayl wey baa imanayso, dabayshaasa qaadaysa. Taas inay noqoto anagu ma rabno. Baad dhegeyso.
Arrimuhu way isku dubadhaceen. African Union, United Nationka, everything sidii loogu talagalay iyay u socdaan. Laakiin naxdintu goortay imanaysaa? Haddaad dhiman naxdin loo dhimanayo maalinka aqoonsiga lagu dhawaaqo een maaragtay wadnuhu wuu iskiin taagi. Waa haddii aad naxdin loo dhimanayo weyaan. Laakiin Somaliland dhowaan lagu dhawaaqay aqoonsigeedu shaki kama taagno. Donald Trump waad maqlaysan wixii ku hadlay. Wuuna soo socdaa hadda, iska jir. Donald Trump wuuna soo socdaa, waa presidentkayga moogtahay. Donald Trump my future president weeyaan moogtahay. Bal hadda dhegayso. Somalia no government, no nothing. Waad maqlaysin sheekada Somaliland loo riyaaqade, waa loo riyaaq.
Axmed Bashiir Suudiga ee maxaan ku dhahday ra'iisul wasaare Itoobiya oo Soomaali ku khudbadeynaya.
Ku soco, ku soco, anu ma aragin.
Si wacan buu Soomaali buu ku hadlayay. Si wacan buu Soomaali ugu hadlayay, wuu jajabsanayay, si wacan buu ugu hadlayay. Markii habeen yimaadeen, maxaan ku dhahday, ururkan ay noo yimaadeen iminka ay Wajaale yimaadeen ururkan, maxaan ku dhahday, niyadda shirka ka socday, maxaa la magacooda iyaga ma yahayd ururkan noo yimid oo madaxweynaha Nigeria socday, madaxweynaha xukuma kirka shanaad.
Ha, waxaan kuwa United Nations ka socday, African Union ka socday bay ahayd, waxaan African Union.
Marka horta anigu aqoonsigayga cidna ma weydiisanayna maanta. Aqoonsigay maanta banaanka ku yaala. Shalay aqoonsigayga Soomaaliya lamaadna naga fadhiin, Ethiopia jeeraanka iyaga iyo Djibouti.
Okay, nin baad ka boobtay, sugde, nin baad ka boobtay, yara sug. Nin baa line baan ku soconay, yara halka ku yara joogso. Axmed Nuur miya? Axmed kun bay soo baxay. Wara Axmedow, mood ka bax. Ninka Axmed wata, Axmed ninka wata meesha ma ku jirta adeer ururka?
Ku jira adeer Yurub.
Haye, ku soco.
Waxaan ku soconayaa sugoorta may gabadh.
Okay, haye, nin baa Facebook ku jiray. Haye waraa, ninka Facebook ku jiro ku soco.
Asalaamu calaykum Axmed.
Calaykum asalaam.
Waan ku salaamay adiga iyo akhyaartaada.
Waa lagaa qaaday.
Warniyow, runtii horta waad mahadsan tahay. Dadku waxay odhan jireen dadku ha ciyaan eh.
Haye.
Horta waxaan iska hadlaya, horta way iska hadlayaan, laakiin qadiyaddu way dhammaatay.
Haye.
Waa sa aad sheegayso, Falastiin baad iga arkaya maanta wadamo badan ay maaragtay waxay intaasoo sano waad sugaysay.
Aad iyo aad.
Marka tan
Gaaladiiba banaan baxaysa iyo ciyaalkii muslimiinta aan ahayn baa banaan baxaya, Falastiin u banaan baxaya.
Ayaa banaan baxaya.
Waqti al waqti waqti wax kasta waqti buu leeyahay. Haye.
Kasta waqti buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Qadiyadda iyaga laftoodu way ogyihiin xaqiiqada.
Aad iyo aad.
Laakiin way islu goynayaan, waxa way isyara maaragtay madadaalis bay ku jiraan.
Haye.
Meeshan Ethiopia oo Afrika quwadda ugu weynaba meesha joogta oo runtii saaxiibo badan Afrika ku leh, wixii ay rabtana runtii meesha way ka soconayaan.
Aad iyo aad.
Dawlad gacanta lagu hayo oo ay reer galbeed dhisayaan, reer galbeedka laftoodu way hadda khaatiyaan bay taagan yihiin. Meel aan kasoo noqosho lahayn oo wax allaali wax isbedela 30 sano unbaa lacag lagu guraya.
Aad iyo aad. Ta kaleen anigu aan idin raacinayo maanta breaking news baa soo dhacay. Ta kaleen idin raacinayo waxa weeyaan maraakiibtii caalamka oo dhan Jabuuti bay taagan tahay.
Haye.
Meel alla meel laga maro Xuutiyiintii baa la waayay, Xuutiyiintii baa dhulka wada xidhxidhay, dhibaata meesha ka taagan. Somaliland si degdega in loo aqoonsado, si degdega loo hirgeliyo yaa la rabaa. Bal had dhegeysta, Somaliland faa'iidooyin baa ugu jirta. Maraakiibtii meel alla meelay u dhaqaaqayaan male. Dekadii Jabuuti bay ku wada xidhan yihiin, kama bixi karaan, ma soo gali karaan. Maaragtay dhibaata meesha ka taagan. Nimanka Xuutiyiinta dhibaatay keeneen meesha. Somaliland ta loo baahan yahay maanta, Somaliland halka looga baahan yahay halka weyn, waayo baac mushtarka ugu badan Ethiopia u tagaa. Bal dhegeyso, maadaama maraakiibtan aan ku soo xidhanaysa Jabuuti ku soo xidhanaysaay ay Ethiopia alaabaha u sidaan, alaabaha waxaa la rabaa in maaragtay ay Somaliland ay maaragtay amniga sugto oo halkaa loo soo wareejiyo. Baa dhegeyso, Somaliland waxaa looga baahan yahay welibana ciidankii badda oo abaabulan in loo si degdega loo sameeyo. Oreer waa la sameynaya baan malaynaya, tababarku wuxuu ka socdaa.
Ciidankii badda way joogaan, qayb ka mid a Ingiriiskaaba Ingiriiska ayaa maalgeliya.
Sug, sugga walaashe, sug walaashe dhaymanay, sug, ninkan ha watay. Hay, hore ku soco.
Axmedow, ciidamada baddu haba iska yaraadaan, laakiin ciidamada Ingiriiska ayaa taakuleeya, waynay leedahay Somaliland. Badda 800 mitira ayaa maaragtay kilomitira baanay maaragtay awoodeeda lahayn, laakiin ciidamo badan baa ayaa jooga oo Ingiriisku lacagta uu bixiyo ku fangareeyo.
Runtii marar badanna waaba laga soo maaragtay telefishinka way ka soo baxeen iyagoo dhoolatu samaynaya. Marka ciidamada way leedahay Somaliland, haba iska maaragtay dee ha iska ahaato waddan dee maaragtay aan la ictiraafino, dee tamarteeda iska le maaragtay Ethiopia oo kale iyo dee waddamada laba mid ah, laakiin arrintani miiskay saaran tahay waayo
War shaashada garaac amaad igu dul seexateen niman yoon intiina meesha ku jirto 800, 800 iyo 8000 iyo waxa ku jira iyo lix qof arkay.
Meesha 8,000 ha garaaco, hala garaaco.
War bal intiinaba sheer gareeya, waa sidee sidani?
Hal mar hala sheergareeyo, hala garaaco shaashada, hala garaaco neo.
War shaashada naga garaaca niman yoon, waa sidee? Intiina meesha ku jirta bal wada sheer gareeya mar quraata. Waray ku soco.
Marka Axmedow, sheekadani waa iska gebagebo niyow. Meesha waxa weeye soo laabta laga soo qaado Berbere laga qaado oo Addis Ababa waxaa la rabaa inay ku tagto 15 saacadood. Waxaa la rabaa halkaa wixii ka dambeeyay ilaa South Sudan inay maalin ama maalin iyo bar ku tagto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ganacsiguna runtii wuu u baahan yahay, madaqadana u baahan meel xasiloon oo nabada oo ganacsi iyo maaragtay iyo dee walaaltimo iyo isdhexgal iyo maaragtay labada bulsho inay la sameeyo.
Aad iyo aad.
Meeshan kalena dee runtii wax lagu dawaqaba maaha. Meesha horta iyagoo hayse soo dhisto nabadeeda ha ka soo maaragtay ha ka soo shaqayso.
Waa run.
Wixii ka dambeeya waa markaas hadee lala hadlaya ama maaragtay amnigooda ka soo shaqeeyaan. Amnigii baaba hadda gacanta ka baxsan oo iyagii baaba hadda is wada haysta moogta, intaasoo state iyo intaasoo madaxa isku wada haysta, madaxa iskula jiraan.
Aad iyo aad. Puntland way diidaa la yidhi shirkii inay tagtay, Puntlandna way ku gacan saydhay.
Puntland keliya maaha, kuwii kaloo dhan baa diiday. Puntland waa runtii waa Puntland iyadaa gacanta ku haysta kuwa kaloo dhan.
Hay.
Waxaa kaloo dhan iyadaa lacagta siisa.
Hay.
Puntland siyaasad cajiib ay kula soo baxday. Ninkii odayga ahaa waabuu yaabay shirkii ciidamada dhulkaa la dhigay, dhulkaa la dhigay, shimbir maaragtay baalalkii laga rifay weeye.
Ninka odaygaa dhulka dhigaya nimankaasi. Haye. Haye.
De bad buu isku galay. Waxa weeye Ethiopia oo rabtay weliba inay la hadasho oo si macquula wax ugu sheegto ayuu intuu telefishinkii soo istaagay yidhi dagaal baanu ka xignaayo, halkan aanu dagaalamaynayo, Al-Shabaab baanu soo kaxaynaynaayo, qadiyadan waa qadiyad wax aan loo baahnayn adduunkii waxa intaasoo telefishin buu.
Haye. Okay, halkaa ii joog ninka soo gala oray big family.
Salaamay Cabdibashiir, aad baan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Aad baan u salaamay Axmed Bashiir. Waxaan kugu bashaaraynayaa dhawada soo dhaafay Ethiopia inay 30% Jabuuti kala soo wareegayso. Shalay waxa Wajaale joogay wasiirkii tamarta iyo biyaha Ethiopia, joogay kii Uganda, waxa joogay kii South Sudan, wasiirkii biyaha Jabuuti, waxa joogay UNDP, waxa joogtay UNICEF, waxa joogtay World Bank, waxa joogay energygii korontadii Ethiopia iyo biyihii baa imika la iska kaashanaya.
Haye. Energyga iyo korontada Abiy uu ka hadlay shalay daraato lagu ka hadlay markii uu khudbadda ka jeedinayay Walago.
Waka.
Uu ka hadlay madaxweynaha Oromiyana wuxuu ku siiyey dowladda Oromiyana amar inay war waxba si kale iska baal ku xir amar ku siiyey inay maaragtay si degdega ay u dhameeyaan maaragtay xagga electrica iyo maaragtay waxaa wixii loo baahan yahay si degdega in loo dhameeyo.
Hay hay.
Shimelis Abdiisa amar buu ku bixiyey. Haye, ku soco.
Waka Axmed Bashiirow, IGAD oo dhan iyo World Bank, UNDP, UNICEF, wixii oo dhan baa joogay Wajaale daraad.
Haye.
Markaad sheegaysa Abiile ka hadlay, inac Mustafa Cagjar xataa Wajaale joogay.
Haye.
Ya waa la soo diray, waxa lagu yiri tag halkaa hawshaa soo qabo.
Waa run.
Ya marka 30% Somaliland waxay ku heshiiyeen iyo Ethiopia imika inay importkii Jabuuti ay kala degeen inay Berbere ka soo bilaabaan.
Haye.
So hadda few weeks gudahood alaabtii halkan ay ka soo degaysa.
Aad iyo aad. Hadda maraakiibtii waxay ku xayiran tahay Jabuuti bay ku xayiran tahay. Xuutiyiintu baa yaa maaragtay u diidaa layidhi maraakiibtu inay caalamka inay maaragtay ay ka baxaan meesha, maaragtay kolka dhibaata ka taagan halkaa.
Way u diideen maaha, markabkii ugu weynaa Maraykankaa iska dhaqaajiyey. Ilaa waxa weeyaan 200 oo darowna oo loo soo diray, dee maxaa patriotic muxuu qabtaa?
Muxuu qabanaya waxa?
200 oo darowntu waxaan 500, 600, 800 gaadhin baa lagu sameeyaa. Markab dhan oo Maraykanku intaa ku tabcayay baa bof technologyga adduunku isbedelay.
Aad iyo aad.
Arrintaana Turkiga iyo Iiraan baa keentay. Yaro maalayaxni un baa lagu soo dirayaa bum ee
Kolka hadda maaragtay Ethiopia horta alaabta ugu badani Ethiopia tagtaa oo maaragtay badda Jabuuti, boorka Jabuuti wuxuu u furaa Ethiopia quraata u furaa, waayo cid kale oo wax kala soo degta male, dowlad kale oo wax kala soo degta male.
waa saas.
Ethiopia waa qaarad dhan weeyaan Ethiopiyadu.
Baadegeyso, waddanka Ethiopia waa qaarad dhan. Alaabtu ma deeqayso haddii la isugu keeno alaabta Indiya iyo alaabta China, alaabta adduunka o dhan haddii la isugu keeno, Ethiopia ma deeqayso. Kolka Ethiopia waxay u baahan tahay meel nabada ayay u baahan tahay. Laakiin meeshii nabada halkay noqonaysaa? Somaliland bay noqonaysaa.
Waaba taas.
Ha.
Kale ma jirto.
Badweynta Hindiya wixii soo mara halkaas Somaliland bay kusoo xidhanayaan. Somaliland kolka inay maaragtay ciidanka badda la qalabeeyo oo maaragtay la casriyeeyo oo maaragtay beesha caalamku hadda tay rabto waa taa weeyaan. Beesha caalamku hadda waxay rabtaa in ay Somaliland laga gacan qabto xagga ciidamada badda iyo amniga laga gacan qabto oo maaragtay maraakiib wixii maraakiibta badda wixii u baahan yihiin lasoo loo keeno, hub wixii u baahan yihiin loo keeno. Maaragtay sida uu senatarku ku dhawaaqay Maraykanku wuxuu yidhi only Geeska Afrika waxaan kala aan dhiilgarayn karaynaa waa Somaliland iyo Ethiopia.
Somaliland.
Kolkaa warka halkaas ku dhan yahay, ciddii cabaadaysaa cabaado, Somaliland guul bay taagan tahay insha Allah, guushuna way isdaba dhacdhacaysaa. Ku soco Heel Qaranow.
Axmed Bashiir walaala, waan kaa siira degaya, kelmad baan kaaga baahnaa.
Hay.
Horta ururka IGAD waa ku yimi, IGAD waa taqaanaa. Ururkan IGAD waa ku yimi, maxaan ku meesha yimi, maxaan ku dhahdaa, Somaliland ka tirsan lagu dhahdo Wajaala waa ku yimi, iyagoo madaxweynihii, maxaan ku dhahdaa, kalarka shanaad ee.